61 guuridii kasoo wareegatay markii geygeenna Soomaaliya laga taagay calankeena balowga ah 26-kii Juun caawa oo kale ayaa lagu qabtay caawa aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona munaasabada uu kasoo qeybgalay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, marwada madaxweynaha, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumad goboleedka, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, iyo taliya ku-xigeenka guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bacdasalaan, caawa qof walbo Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha aynoo leedahay calanka 6 saacoo habeennimo in la taago. Xaaladda waqtigaas lagu sugnaay oo ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suuradgalo weyse, yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samaysay oo na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan.
Caawa waa habeen aad noogu weyn, waa habeenkii ay matalaysaa calan Soomaaliyeed laga taago, calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya calan laga taago oo aan xornimada qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama laga joogo 61 sano xilligii ciidda Soomaaliya calanka laga taagay inaan caawa u dabaaldegno.
Calanka maanta sanad guurada aanu u dabaaldegayno ee 61 guuradii ka soo wareegatay maanta 26-ka Juun oo ku beegan, ka sheekayntiisa calankaas ee buluugga ah iyo xidigaasi shanta halkaa laguma soo koobi karo.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa ku dheeraaday 61 sano kadib halgankii laga soo maray calankeenna, asigoona hambali u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin waxaad garanaysaa isticmaarkii ama gumaystihii dalkan soo maray, dhibaatooyinkii jiray markii taariikhiyan looga warrama oo aad soo barateen, iyo waxa ay ka mareen ururkii SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa, maraaxishay soo mareen iyo ugu dambayntii gooshii ay dhaliyeen, waa taariikh aad u fog oo buwaag fara badan laga qoray. Marka waxaa marka ugu horraysa waxaa lagama maarmaan ah habeenkan oo kale markii la joogo in Ilaahay loo baryo, naxariista janno looga baryo ururkii dhallinyarada SYL, juhdiga ay ka geysteen ama kaalintii mugga lahayd ay ka lahaayeen, inaan caawa xusno 61 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaad garanaysaan, aan rabaa oo keliya inaan ka xuso, waxayna bareen wax aad u qiimo badan ama dhaxal aad u qiimo badan ay nooga tageen, oo haddii maanta way naga maqan yihiin aan haysan lahayn, aan leeyahay dowladnimadeenna way xoogaysan lahayd.
Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed hambalyaha wada u mariyey.
Waa maalintii calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed laga taagay ay Soomaaliyu leedahay. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Soomaaliya meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay Ilaahay ha waariyo, hana waxa ka dhiman waa jirtaa, waxa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo, Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, say 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato. Waxa laga dhimanna waa dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Soomaaliyay dhamay wax ka dhiman yihiin, dowladnimada dhamay wax ka dhiman yihiin, ayadana waa dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay Soomaali khilaafka ha ka bixiyo.
Doorasha hadda la aadayaa haddii Alla idmo. Ma raba inaan wax siyaasadeed ka hadlo caawa. Meeshaan hambalyo bisaa loogu talagalay. Doorasho Soomaaliyeedaa la aadayaa hadda, sidaad og tihiin oo Soomaali ku heshiiday. Doorashadaas mid Ilaahay kuwii abshira waafajiyo oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u abshira, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday madaxda sare ee qaranka yihiinba, Ilaahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii u abshira Ilaahay hala waafajiyo. Mawaafaqana Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo. Aadaad u mahadsan tihiin. Hambalyaan leeyahay mar labaad, hambalyaan leeyahay mar saddexaad, mar afaraad. Soomaali meel kastay joogto, gaar ahaan kuwa reer Hirshabeello caawa aan dhex joogno, aadaad aan idigu mahad celinaa sida quruxda badan ee xafladdan aad u soo agaasiteen. Anoo afkaygii, afkii madaxweynaha iyo afkii shacabka Hirshabeellaba idigu hambalyaynaa. Waa mahadsan tihiin. Hambalyaan idileeyahay, hambalyaan idileeyahay. Waxaanan iloobi karin oo halkaan inaan ka caddeeya aan rabaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee halkaan ku magacaaban waa mahadsan yihiin sida quruxda badan ee agaasika fiican ee waxtarnimada leh ay u soo agaasimeen xafladdan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.